Hadday jirto cadcadka reer Xamaraa nahay, khaasaan reer Faqayaa nahay, masaakiinaan nahay, dad wax kama galabsanin. Miskiin iridiisa fadhiya saan loogu yimaa calaa 5000 loo dilo, xuquuqda ma qabto. Ilaahay ha laga cabsado. Hadday rabtaan, aad rabtaan dawlad yahow Soomaali, haddaad doonaysaan waddanka inuu dhismo oo Soomaali midowdo oo dadka israacaan aad doonaysaan, xaq baad ku jirtaane, xaqdaraad ku jirtaane, xaqa qaata.
Xaqdaras ku dili 3000, 5000, 5000 isku dili, 5000 qof wax lagu dili miya? Ninkan ma cafinayno, inaa sharci la marsii waaye, ka walaga sii waaye.
Asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna waa ku dhiftay.
Alaab qashina yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeyga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka madhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan reaction ka bixin doonaa, aan si khiirad leh weliba ugu falcelin doonaa, hadduu Ilaahay karana, dhacdo maanta ka dhacday ee Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Waxaa si xaqdara ah loogu dilay, weliba 5000 shilin Soomaali loo dilay, asagoo gurigiisa iyo mehradiisa fadhigay in loogu yimid, haraanti lagu dhuftay, bartaasna xabad lagaga dhuftay. Abuukar Sheekh Nuuraani oo loo yaqaani Abrimo. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay how naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa Allaha ka waraabiya, kitaabkiisa midig Allaha ka siiyo, qabrigiisa Allah oo waasiciyo. Abrimo oo ay degmada Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo 14-ka degmo, hadda 18 degmo oo laga wada yaqaan, ayaa maanta si xaqdara ah loogu dilay degmada Xamarweyne asagoo meheradiisa fadhiyo. Waxaana dilay ama dilkaasi geystay nin askari manashiibiya ah, dowladda u shaqeeyo, ayaa magac dowladeed iyo qoriga dowladda iyo rasaasta dowladdaba ku dilay muwaatinkaas maskiinka ah oo ilmihiisa quutul duruuriga ugu raadan jiray dukaamaysi yar yar ah oo gurigiisa hortiisa uu ku dukaamaysan jiray. Waa kanaa sida ah ay idin muuqata sawirkiina. Ninkan waa Abuukar Sheekh Nuuraani. Waxaan aqaanay anigoo yar aan aqaanay, ilaa iyo maanta meeshaas uu fadhiyay ka shaqaysanaya. Dagaaladii wixii ka dambeeyey 30 sano iyo 2 sano meeshaan ayuu ku ganacsanaya. Yaakhay, cid ma dulmeynin, cid ma caaheynin, ma tuugsaheynin, khabiil kama qaybgelin, waddankiisa kama bixin. Nin aaminsan dalkiisa iyo dhulkiisa iyo waddankiisa ayuu ahaa, Allaha abuurtayna aaminsan, waxyaabahaas yaryarkan wax ka raadi jiray, Ilaahayna ku arsaakhi jiray. 5000 shilling Soomaali maxay samaysaa? Dilaagana waa kinaa. Horta Ilaahay waxaan ugu xamdinaynaa, ugu shukrinaynaa, dilaagii kama baxsan goobtii oo waa lasoo qabtay. Ciidanka ee degmada Xamarweyne ayaa soo qabtay. Taliyaha ciidanka ee Najiib Carab in la yirahda magaciisa ayaan rajeynayaa. Waa ugu mahad celinana sida wanaagsan oo uu soo qabtay. Laakiin arrinta intaa oo kaliya ma taagna. Ilaa iyo goormee dadka birimageedada ah, shacabka ah, marasta sidaa loo dilayaa, loo laaynaya? Dadka ganacsiyada yaryarka haysto oo weliba quutul darooriga la daala dhacayo oo weerar kugu jiro maalin walba markay soo kacaan, xaggee wax ka qabataa, xaggee wax kasoo qabataa ku jiro, oo ganacsiyada yaryarka haysto, maxay dowladda u dishaa? 3 sano ama 4 sano ka hor ama 2 sano ka hor aan dhihi karaa, waxay eed tii Xamar Jajab lagu dilay ninkii baakad sigaar darteeda loo dilay, wejiga xabad loogu dhuftay. Maantana Aabariimo oo la wada yaqaano, maskiin ee weliba nin dhigaha ka culus ah, in 5000 loo dilo maxaa keeni karo? Taas istahsaar waaye, isdaciifin waaye, isliidin waaye. Muwaadinkan Soomaaliga oo shaqaysanaya, ilmihiisa ka quudinaya waxyaabahan yaryaroogay, in loo yimaado xabad lagu dhufto, taas waxaan yeelayna aan maanta ka aamuseyna ma ah. Waxaan halkan mimbirkan aan fadhiyo fariin ugu diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibo Gadoomiyaha gobolka Banaadir Jaale Madaale ayaa fariin u direynaa, iyo weliba gadoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo xildhibaanada beesha Banaadiriga ayaan fariin halkan ugu diraya. Madaxweynuhu shalay markaas oo ugu hore aan ku horeeya, marka hore Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay waa soo fadhiisatay idaacadda, baraha bulshada muuqaaladaada ilaa hadda ay ka buuxaan. Waxaa tiri: "Shacabka Soomaaliya waxaa idinkaga baahnay hiilo. Maanta haddii aadan u hiilinin birimageedada iyo dadkan shacabkan micno darada lagu laynayna maalin walba oo weliba xoolahooda lagu dilayo, haddii aadan xal u sameynin, ninka dilina cadaaladda lasoo taagin iyo tiirka, cid ku hiilinaysa ma laha. Walow ay qaarkood qabiil haddii ay kugu hiiliyaan, cadaalad kuuma hiilinin, ileen adigaba cadaalad ma sameynin." Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa ninkaas maanta aabaryama dilay in tiirka lasoo istaajiyo. Fariinteeda labaad waxay noqon doontaa Jaale Madaale, gadoomiyaha gobolka Banaadir. Gobolkaas Banaadir adiga ayaa ka mas-uul ah. Ciidamada manishiibiyadan waxay imaada belediyada waxay hoos imaataa gadoomiyaha gobolka Banaadir. Ninkan dilay aabaryama maanta gardara ku dilay, weliba 5000 shilin Soomaaliya ku dilay, waxaan kaaga fadhinaa tiirkii in lasoo istaajiyo. Taasi waa taas. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa gadoomiyaha degmada Xamarweyne. Adigana xil wuxuu kaa saaran yahay oo laguu dhaariyey, annagana aan markhaati ka nahay, shacbigaas baxnaanadooda iyo dulmiga maanta haysta in aa ka dulqaadid. Dilkan maanta loo geystay aabarima inaa meel ka soo saarto. Ninka dili waa la haayaa, laakiinse in la deenino, tiirka lasoo saaraya adigana kaaga fadhinaa. Waxaan kaloo halkan fadhiin cadcad ugu diri doonaa xildhibaanada beesha Banaadiriga. Maantaa fursad haysatiin, waxaad u dhaarateen oo aad u istaagteen, kitaabka aad gacanta u gashateen waxay tahay shacabkiina iyo dadkiina dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda in aa ilaalisaan. Ninkan maanta aabarima dilay sidaan hadduu ku baxo, ay dowladda cinqaabi waysay, sharciga lagu qaadi waayey, meesha waxaa u fadhisiinba waa khalad, iskaga dega. Ina Shariif Jack, waa ogahay nin karmeed ayaa tahay, arrinkaana maka aamasi doontid. Intaanoo war waxaan u leeyahay ciidanka booliska ee saldhigga Shantaraal ama degmada Xamarweyne waa ay ku guuleysteen dilaaga in ay soo qabtaan. Waxaan aragnaa dad badan ayaa la dilay, ninka dilayna tiirka lama soo taagin. In lasoo qabtay oo kale ayaa la sheegaa, inuu baxsadayaa qaar la sheegaya, qaarka lasoo qabtana ayagoo la cinqaabayo, dembiga ay galeen cinqaabteeda marayo, annaga weli ma soo aragin. Waxaan halkan u fadhinaa ama aan sugaynaa dilaaga maanta Abuukar Sheekh Nuuraani oo loo yaqaano Abriima dilka gardarada u geystay, weliba kibirka iyo jeesjeeska u dilay, intuu haraanti ku dhuftay misna xabad madax kaga dhuftay. Ninkaas nin la cafin kara ma aha. Asagoo tiirka lasoo taagay waa inaan aragnaa. Waa inaadan kasoo harinaa arrintan. Beri khabiil in lagu soo deeyey ninkaas ama laaluush lacag la bixiy yaysan dhicin. Haddii Abriima dadkiisa ay ka raali naqdaan inay diya qaataan, markaas anaga waxba idinma haysano. Laakiin ayagoon diya la dhiibin, ninkan ciqaabtii dilka uusan marin, hadduu ninka beri aan aragna asagoo magaalada socdo, xildhibaanada Banaadir oo xilka iska dhiga, gadoomiyaha degmada Xamarweyne xilka iska dhig. Waxaan kaloo sheegaynaa gadoomiyaha gobolka Banaadir Madaali iyo madaxweynaha, idinkana haddii aa cadaaladan aa u keeni weyseen ninkan maskiinka ah ilmihiis u shaqaysanayay oo dukaamaysigaas yariiskaas ka hunguriyeynay, xaqiisa ayaa idinka soo bixi doono. Hiilka iyo guusha aa rabtiinna ma gaari doontiin. Ilaan Soomaali haddiiba ay saan tahay, 5000 nin Soomaali muwaatin masaakiin ah ilmihiisun guri u raadinaya loo dilaayo, Soomaali meel ma u socoto, horumarna ma rabto, dowladnimona ma rabto. Warkayga ku dheeraa maayo. Shacbiga reer Banaadir siday u wada dhan yihiin oo dadka degan degmada Xamar Weyne iyo Xamar Jajab iyo Boondheere iyo kulli way ka gadoodeen oo way ka xumaadeen arrintan, waa ayna ka qeeliyeen. Meel walbana sawirka Aabarimo ayaa saaran. Waa nin maskiin ah, cadaalad waa in loo helaa. Ilmihiis waa inay cadaalad helaan, dadkiisa waa inay cadaalad helaan. Dilka ninka geystay gacanta waa lagu hayaaye, tiirkaa la geeyo. Siduu u dili xanuunka geerida ha dhadhamiyo. Hadhowdiyay noqonin arrintan in la gacan bidixeeyay iyo khabyaalad arrinta in loo rogo. Xildhibaanada beesha Banaadiriga, gadoomiyaha degmada Xamarweyne, ee ciidanka degmada Xamarweyne iyo dhammaan shacabka degmada Xamarweyne, waxaa idin leeyahay arrinkan yaa meel loogu soo harin. Dilaaygan xabad waa igaga fokati kamay ahayd ma dhihi karo. Shali Ayuu lacag ugu yimid, wuxuu yidhi lacagtaas bixi. Aabirima xoogoo waa iska waa ka caajis ayaa layidhi. Maantuu u yimid asagoo ciil u qabo, intuu u yimid uu yidhi lacagta bixi, asagoo la leeyahay lacagtaada waa lagu siinayaa ayuu diiday. Si kibir oo kama oo edab dare ah ayuu haraanti intuu ku dhuftay, ayuu xabaddana madax kaga dhuftay. Ninkaas jisadiisa waa dil, tiirkana waa in la geeyaa. Videogan share garay haddii ay kugu jirto ee damiir insaannimo, haddii ay kugu jirto damiir soomaalinimo, haddii uu qalbigaaga ka maryahay qabyaalad iyo qurun. Videogan share garey siduu cadaalad u helo walaalkeena Aabarima iyo ciyaalkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisaba. Muuqaalkaygana halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya, ma kusii dheeraan karo, khiira ay hayso. Nabadiino iyo nooli kulanto.